Waxaa jirta halkan dhinacan Somaliland iyo Puntland talo u taal baa jirta oo dhibaataa gumaysan oo ka dhaxaysa oo disoo hele oo dowladdii hore iyo dhisteen iyo maamulkaa haatan Faroole ama saddexdii madaxweyneba oo jaartama lagu samaystay, waxba kama suuroobayaan. Lugaha haddaan afka ka socon weyno, addimada ka socon weyno, lugahaanu saa odhanay. Ma doonayno dalkayaga iyo dantayada iyo ubadkayaga iyo dad kale noogu talin maayo. Tala aanaan wax ku lahayn, dowladaanaan distoor ku lahayn, dowladaanaan jaartan ku lahayn, dowladaanaan madax dhaqameed ku lahayn, dowladaanaan isim ku lahayn, dowladaanaan garbood ku lahayn, dowlad nagu qabsatay afduub iyo xaba. 27 nin oo laba garaad ka mid tahay baa ku weheliyey gogosha. Annagaa tii Oog iyo tii Yagooriba bixinay. Labadaanu u baahnayn bay ahayd, laakiin maamul dowlo oo aanu ka wada hadalnay oo iska raacnay oo jaartan ku kala qorannay oo distoor ku samaysanay, walaalayaal, ma jiro, ma jiro, nin sheegayaana ma jiro. Haddii gabgablayaashu wax idiin sheegeenna, waxba kama jiraan. Niman baa yidhaahaa annagaa le dalka, qaarkood shirka fadhiyo, waxba kuma laha, wax alle waxay ka matelaan ma jiro. Waxaana fogeeyey oo cirka geeyey oo cagaha dhulka ugu qaaday, ma taqaaniin meel Holhol la yidhaaho ceel oo xoole ka cabbaan baa laygu yidhi cagaha dhulka ka qaad. Raggii igu yidhina waxaa fadhiya ina Maxamed Cadde oo baarlamanka ka mida, aan wasiir ahayn oo wasiir ku-xige ahayn oo taliyo oday ahayn oo oday dhaqameed ahayn baa yidhi anaa le dalka. Oo maxaa garajaaqa leeyahay? Muxuu leeyahay oo boqor u yahay? Waana ilmaadeer ruma ya. Marka uu nabad noo keeno oo colaysku laga dhaco oo uu dalkii wiilkii dalka noqdo oo aanu u ducayno oo garaadka u duceeyo, markaasuu dalka iyo dantaba wax ku yeelanaya. Laakiin intuu dalka dibadda ka joogo waxba nooma aha. Maalinta aan gogosha dhigaynaa, maalinta dalka ay ku soo noqdaan dalkii lahaa ee aan idiin tiriyey ee dalka mas-uuliyiinta ka ahaa ee dibadda ka maqan ee bilaha muuqda joogaa maantay soo gala. Midda labaad, wuxuu yahay Digaale ciidankan waa wanaagsan yahay. Ma wanaagsanay, annagaa wanaagsan. Wanaagga annagaa le male. Iyo waxaa lagu amray waxa yaal Xargagaa bohoshan aad ka soo gudubteen iyo Ada Caddeeye inta u dhaxaysa waad aragteen, waa 18 kilomitr. 280 nin oo mayda baa yaal. Meel maydyaalla oo xabad la isku qabsadayna isbeddelkeedu waxa weeye oo sinaansho lagu gaadhaa kii waxaa sameeyey ee waxaa watay inuu ka kaaftoomo, ciidankiisii kala baxo. Waa maqlaysaan wasiirka arrimaha gudaha Gaboose iyo madaxda kale, Maxamed Kaahin. Horta Maxamed Kaahino, waxaa diideen waa diidnay, waxaa diideen wallaahi waa diidnay oo bilaahi waa diidnay oo tallaahi waa diidnay. Waxaynu ku ballannay ee labadeenu saxeexnay ee isku qabsannay ee isku qasalka ahaa wuxuu ahaa nabad. Nabadii waa naga guurtay, noo soo celiya. Marka aad nabaddaa noo soo celisaan, wixii ummadi lahaan jirtay baynu ku wada hadlaynaa, baynu ku wada hadlaynaa oo ku dhammaysana. War naga xidh bahalka, waryaa, haddaadan noo dan lahayn. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa, war dalkana dadkii lahaa ha ku soo noqdo, culayska naga qaada.
Maanta distoor idinlama wadaagno dowladnimo. Sidaa idinku aa u qaylinayseen ee xisbi oo ahaydeen, si ka liidata ama ka fog ama ka gunfog baanu u qaylinaynaa. Xorriyaddii aad doonayseen maanta waa haysataa. Garaad buu leeyahay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa la yidhaha, anaana ka wakiila. Isagii waa maqay, codkiisa aniga nimaan ahayn ma bixin karo. Maantana isagoo dalka yimaado maha, cod aan bixinayaa ma jiro. Waxaanu leenahay, haddii aad doonaysaan nabadgeliyo, haddaad doonaysaan wada dhaqan, haddaad doonaysaan derisnimo, haddaad doonaysaan abti iyo awow, waa doonaynaayo waddadeeda noo raaca. Aqalka anigu aan joogo, wuxuu yidhi Fu'aad, muxuu ahaa Digaale aniga Axmed ah, Aqalkayga albaabkayga waxa ku yaala rasaas baa ku taal ganjeelaha, rasaastana waxaa la dhacay ciidamada.
Qabsigoo kaaga wado.
Waa la igu aamusiyey, sidii baan u aamusa. Wax kugu xidhmana hadalka u xun. 5, 4 sano waa aamusnaa. Maantana wax laale waan muddo hadda 6 bilooda baan qallaa. Waxaa jirta halkan dhinacan Somaliland iyo Puntland tala u taal baa jirta oo la dhibaataa gumaysan oo ka dhaxaysa oo disoo hele oo dowladdii hore iyo dhisteen iyo maamulkaa haatan Faroole ama saddexdii madaxweyneba oo jaartama lagu samaystay, waxba kama suuroobayaan. Lugaha haddaan afka ka socon weyno, addimada ka socon weyno, lugahaanu saa odhanayno. Ma doonayno dalkayaga iyo dantayada iyo ubadkayaga iyo dad kale noogu talin maayo. Tala aanaan wax ku lahayn, dowladaanaan distoor ku lahayn, dowladaanaan jaartan ku lahayn, dowladaanaan madax dhaqameed ku lahayn, dowladaanaan isim ku lahayn, dowladaanaan garbood ku lahayn, dowlad nagu qabsatay afduub iyo xabad.